Dalxiiska oo ka mid ah waxyaabaha uu dalkeennu caanka ku ahaa berisamaadkii oo ay dakhli badan ka soo geli jireen dalkeenna ayaad hadda moodaa inuu dib u soo laabanayo, waxaana keenay hanaanka nabadgelyo ee ka tisqaaday dalkeenna, taasi oo horseeday in xitaa dadka qurbo joogta iyo ajaanibtu ay ku dhiiradaan in dalxiis iyo damaashaad ay u yimaadaan dalkeenna, iyagu oo booqanaya xeebaha iyo goobaha dalxiis ee tamashlaynta iyo raaxada ku wacan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Toddobaadka dhammaadkiisa oo ku astaysan maalinka Jimcaha oo bulshadu ay ka nastaan shaqo maalmeedkooda caadiga ah ayaa waxaa qoysaska iyo dhallinyaradu ay waqti ku qaataan goobaha dalxiis, iyaga oo ku madadaala suugaan
Cuni mayno mayne karuurgeed.
kuna dhaashada agabyada ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ee uu caanka ku yahay dalkeenna. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa muddooyinka ku soo badanayay dalxiisayaal ka imanaya gobollada kala duwan ee dalkeenna iyo gobolka Banaadir, waana astaan muujinaysa dib u soo kabashada dalxiiska ee gobolka Banaadir. Inkastoo da ahaan ay degmadii ugu dambeysay tahay ee gobolka Banaadir, haddana waxa ay ka muuqataa masraxyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay horseed u tahay dhaqanka iyo diinta, iyadoo kaalin ka gashay bandhigga dalxiiska iyo safarka ee Muqdisho oo maamulka degmadaasi uu guddoonsaday shahaado sharaf ay ku mutaysteen doorkii ay ku lahaayeen bandhigga dalxiiska ee safarka. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir isaga oo ka duulaya in dadka Soomaaliyeed uu siiyo fursado dalxiis oo ay ku yimaadaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu muddooyinkan labalaabay dadaalada uu ku dhiirigelinayo dalxiisayaasha soo booqanaya gudaha degmada Kaxda, iyada oo la geeyo beerta dalxiiska ee degmada Kaxda, halkaasi oo ku wacan dalxiiska iyo tamashlaynta. Waxaa sidoo kale dadka loo soo bandhigaa agabyo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ee dalkeenna, iyadoo dalxiisayaasha loo soo bandhigo agabyada ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana halkaasi jooga hooyooyin Soomaaliyeed oo iyagu ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ee dalkeenna, waayo aragnimo badanna u leh, oo u sharaxa dhallinyarada agabyada dhaqan ee halkaasi la keeno si loogu dhiirigeliyo dhaqankooda.
Baadiyaha laga keenaayoo maadhba la dhahayoo buuraha laga soo guraayoo dooga markuu roobku doo dhul ka baxaanoo buuraha laga soo guraayo dhul carafay ka baxayaanoo waa geedo cusboon. Waxaan u jeedinayaa hidiya dhaqanka iyo hawsha hore ee hidiya dhaqankayd in lasoo raaco.
Aamine Murshid waa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa ay sharaxaysaa agabyada dhaqanka ee ay soo bandhigaan si jiilka soo koraya loogu dhiirigeliyo in ay ku dhaashadaan dhaqankooda.
Geedan waxaa waaye soqof shanlaa la dhahaa. Hadda aan joogno shanlaa la dhahaa, laakiin awal fadhin baa la dhihi jiray oo waa soqof baa la dhihi jiray oo lagu shanlaystaa gabdhaha wata. Tan waa koor, middan waa masaf, tan waa galoon, waa dhiil yar, tan waa haan, kaas waa idan, waa idankii oo magaranaysaa guriga lagu uumin jiray. Tanu waa masaf.
Xogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa ahmiyadda dalxiiska uu leeyahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ka maamul ahaan waxyaabaha ku dhaliyey in ay degmada ku soo kordhiyaan goobo dalxiis oo ay dadku ku tamashleeyaan maalmaha nasashada.
Waxay nagu dhalatay runtii sanadkii haddeertaan tegey markii aan aragnay degmadeena inay tahay degmada keliya ee aan dhihi karo inay leedahay miyi iyo magaalo, degmada keliya ee aad iyo aad u danaysa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii aan aragnay dhulkeenu aadka u quruxda badan, bilicda uu leeyahay, quruxdiisa, xoolaha noo jooga ee Ilaahay nagu manaystay markaan aragnay, iyo shacabkeenna oo aad iyo aad u danaynayo ama u xiiseynayo dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka, markii aan aragnay ee nagu dhalatay inaan noqono degmadii ku qurux badnayd dalxiiska ee aan soo dhaweyno bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cabdisamad Dool waa agaasimaha dalxiiska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha ku dhiirigeliyey in dhallinyarada ay hormuud u noqdaan dalxiiska iyo soo noolaynta dhaqankooda.
In aan soo nooleyno dhaqankii ee lahayd Soomaaliya iyo suugaantii iyo fankii iyo waxyaalihii tiro badan. Sidaa maanta ujeeday, dhalinyarada ma yaqaanaan waxyaalaha ama agabka hore ee u isticmaali jireen aabbayaasheena iyo hooyooyinkeena. Tiimkaas waxaan kaloo madaxda ugu baaqaa in arrintaani ay taageeraan, u sameeyaan budget iyo yacni juhdi ay geliyaan.
Qaar ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah ee yimid degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku waajahan sida ay u arkaan Inay dalxiis u yimaadaan degmadaasi, loona soo bandhigo waxyaabo ay ku naawilayeen inay arkaan oo la xidhiidha hiddaha iyo dhaqanka ee dalkooda.
Runaantii anigu waxaan halkan arkay, waxaan digirta oo maaragtay cunno Soomaaliya. Anagu digir baan u naqaana marka xagga aan joogno Burco, laakiin xaggan cambuula looga yaqaanaa. Marka galabta cambuuladana lagu soo dhaweeyey, hala cambuulaystana lagu yidhi.
Aragti ahaan waan ku faraxsanahay, waana meel qurux badan, waana meeshii labaadaan dalxiis u imaado, degmada labaad. Degmada koowaad aan dalxiis taga Daynile ahayd, tana waa degmadii labaadaan dalxiis u imaado. Waana ku faraxsanahay, waana meel aad u qurux badan oo hidihi iyo dhaqankii iyo oo waxay sawir qurux badan laga dheehan karo.
Run ahaantii aad iyo aad ay farxad noogu tahay in dhalinyarada asxaabteena ah oo 17-ka degme gobolka Banaadir iyo degmooyin kala duwan ee dalkaba ka imaanaya ay aad u xiiseynayaan inay soo booqdaan degmada iyo qaybaha ay ka kooban tahay iyo meelaha loo dalxiis tegi karo.
Halkani waa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa maalin ka duwan maalmihii hore, waana dhammaadka isbuuca toddobaadka oo dhallinyaradu halkan ay isugu yimaadaan si ay u muujiyaan dhaqankooda iyo hiddahooda. Halkan waxaa dhallinyaradu ay ku soo bandhigayaan waxyaabaha astaan u ah dhaqankooda si ay u muujiyaan oo ay kula tartamaan caalamka intiisa kale. Waxaana jimco walba halkan isugu yimaada dhallinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo hooyooyin ay ku suntan yihiin astaamaha dhaqanka ee dalkeena.